Ku soco, insa ku soco. Waxa weeyaan ku soco.
Xaqiiqadaynu ku soconana Ilaahay waa waxa weeye, waxa kullu shay laa waqti rajac baa la dhacay. Ilaahay waa kaa khayr inoo soo diray, Abiy Axmed buu Ilaahay inoo soo diray. In badan baanu midooba midooba midoobadana laynahaye, dadku uurkay kolley ka wada joogaan. Jigjiga magaalaha leenahay bay Axmed Bashiiro iska noqotay. Bal midaa maanta iga qor. Waxa weeye, waxa la dhahay nimanka fidmadoodii baa badatay, nimankii qur-aanka nabaraya waa kuwii dad qabadsiiya ogeyd ee webiga iyo xaaska ku daray. Akisho waa adigii ogaayo, ogaaskoodii waa kii kabaha ka cararay ee bambaas ku guubeen. Wax walba annagu waan ognahay, moogtaa.
Sax.
Waa adigii ogaa Isaaq meesha Jaamac Jubbad la dhahay inay sida meydka inta lasduldhiga lagu dul dhaanteeyey.
Aad iyo aad.
Arago waa adigii ogaa ciyaalkii calanka Oramiya qaateen la dhahay Oramadu waa xaaraan. Nimankan lacagtii Oramadana way cunayaan, ninka Oramaday arkaanna afkana way macaananayaan, hoostana dadka mindi bay ka gelinayaan. Oga way necab yihiin, moogta, anigaa runta kuu sheegaya.
Aad iyo aad. Waraynooda waa ka waran.
Isaaq ma rabaan, Sheekhaal ma rabaan, Akisho ma rabaan. Yaad nin Daarood ma tahay, kaalayo cuntada saxanka gacanta geli baa hadda ka taagan magaaladii Jigjiga.
Sax, imika nimaan Daarood hayn badda kama talinaye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii aan Daaroodka ahayn meeradii hadda iidda waa laga wada xidhay oo dharkii baa laga wada dhacay baa la yidhi, oo waa laga dareeriyey meesha, qabiilaysi baa ka dhacay oo meeshu meel Ogaadeen leeyahay bay iska noqotay iyo qolo lagu sheegay Bartire. De weligee maan arag kolley meel ay joogaan qabiil yaroo Bartire lagu sheegay oo malaha Daaroodka ka mid ah.
Sax.
Marka meesha qabyaalad cad baa ka taagan. Wixii aad ka hadlaysay baan hadda maanta aragnay. Intaa ka waar kaca, war dira midooba, war Jaarsa. Maalinkii aad lahayd 2023-kii, war nimankaa Jaarsa maanta gurmad siiya oo biyaha la daba istaaga oo waxa weeye walaalihiin raaca, ayaa maanta laga qoomameynayaa dhulkii.
Way seegtay maalinkaas, way seegtay. Jaarsa kaad arkaysid, iyadaa isku tashatay. Maanta Jaarsa nin Ogaadeen intuu yimaado uma talinayo. Jaarsa iyadaa isu talisa, maaragtay, iyadaa isxakunta, iyadaa booliiskeedii leh, iyadaa wax kasta iskale. Maxaad dhegeyso, caafimaadkeedi iyadaa ka shaqaynaysa. Cid Oromiya lacag laga soo qaada mooyaane haba yaraatee shaqo kuma darsato. De wakaade wiilal Jaarsaa isxakumaya, liyo booliiska iyagii waa annagaa iskale.
War imika wax
Baad dhegeyso.
War imika waxa
Sug hadda bal.
Abiy Axmed wuxuu odayaashii iyo ugaaskiiba soo dhahay baa la yidhi in yar ii samra. Adu kale 26-ka bishan wixii ka dambeeya maca Faysal Cali Waraabe waa sheego guddoomiyaha Raseferia waa isaga een Harshin ilaa Jaamac Dubad ilaa Harawa ilaa Aw.
War Basheer dhaa wixiina meesha ku jira, ma mucaarad baa inta meesha ku jirtaa? Waa sidee? War baalka garaaca shaashada nimanyoon, shaashada iga garaaca nimanyoon. Meesha maxay igu soo gashaan haddaadna shaashada garaacayn? Balukaadiyo maxaa ii qabataan balukaadiyo? Shaashada haddaadna garaacayn dee mucaarad un baan inii qaadanaya. Waayo mucaarad aniga dad iga soo horjeeda un baan u qaadanaya. Waayo qofka shaashada anu maalin kasta waa inii sheega, war shaashada iska hagaajiya, shaashada naga garaaca oo maaragtay tabtab sameeya oo follow dhaha, taasoo dhan baan dhaha. Nebiyaha bal ku soco, qofka nebiyaha wado, nebiyaha qofka wadato, nebiyaha.
Maya
Nebiyaha ka soo bax muud.
Bashiirow.
Suga ahaada.
ها أحمد بشير.
ها.
Door walaalo.
Waa la fiican yahay.
Alxamdulilah.
Hay.
Alxamdulilah, anagu waa fiican. Hade waxba ma waxaan idhaahdo garan maaya, laakiin waan idin dhegeysan, hoostaan fadhiisanaya.
Hay, iska dhegeysa, iska dhegeysa, insha Allah iska dhegeysa.
Wax walba dee si wanaagsan bay u socdaan, insha Allah.
Waa noo fiican tahay, madaxuna ma xanuunayo.
War Axmed Bashiirow, waxaan ballan kuu qaadnay oo hadda dowladdii federaalkuna ay tidhi nimankan dacwadoodii baa nagu farabadatay oo inuu waxaa New Booliska lagu sheegay inuu ogaadeen yahay waa la og yahay. Bal nimanka aqlixumadooda dowladda federaalka ee quraanjada buuraha Etoobiya gasho u tirsan tahay, New Police baa loo dhan yahay ka dhaadhicinaya, ka waran. Markii tirakoob la sameeyey wuxuba reer Shilaabo iyo reer Qabridaare nimankii iyagoo injir la Eritrea diyaarad lagaga keenay oon elaftii iyo geeljirkii Ogaadeenka un weeye, nafar Samaroona mid mid horgala mooyaane kuma jiraan dadku. Marka waxaa nasiibkeena noqday Jigjiga inagoo naan xabad ridin dee baasuuka ajaasa maanta meesha Jigjiga u dhow gobolkii yaraa magaca lahaa soo sheeg magaalo kuleedka Jigjiga ah.
Dibow.
Dibowga.
Dibowga baasuuka Cagjar gurigiisa.
War waa lagaa qaaday, yara sugtay ninka, ninkana hadlaa dhamaystee.
Waa hadlaya, sugni. Ninku waa huwa baan u malaanaya waa kursigiisa.
Iska dhaaf isagoo adu soo gabagabay.
Albaabka qoonka xunka ah Soomaali wax ka sheegayo Somaliland guskayga ma taqaanaa? Aabahay Somaliland ku yaalay Donald Trumpka fucking bastardka.
Adu xagee ka soo jeedaa, waryaa?
Oromada.
Xageed ka soo jeeda?
Oromo wasaar.
Waryaa, Donald Trump, viva Donald Trump dhe horta. Donald Trump waan ugu ridaynaa.
Oromo fucking waa fucking felony.
Waryaa, you are terrorist, naga bax waryaa, terrorist baa taa adigu. We love the Donald Trump. We love Donald Trump. Man, Donald Trump, he come back, man, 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 man. Donald Trump. We love the Donald Trump, man. Ah, 100% I'm sure. Donald Trump is on the way. Ah, adigu meelaha ka oo bala way xanaaqsan yihiin, moogtahay. Donald Trump annagu waxaan u dooranaynaa runta uu noo sheegayo, been uuna noo sheegayn iyaan Donald Trump annagu wadana. Donald Trump yaan maaragtay marka uu yimaado homelesska naga yaraanaya, wax homelessa ma arkaysid, qof kastaba shaquu aadayaa, qof kastaba jeebkaa buuxsanayaa, jeebkaagoo buuxaad guriga kusoo noqonaysaa, shaqaa lagu abuurayaa, shaqaysaa lagu leeyahay, lacag Ukraine lagaaga diri ma jirto, adaa maaragtay lagu leeyahay First America leeyahay Donald Trump. Donald Trump wuxuu leeyahay First America. That's why we need Donald Trump. Bal aad dhegeyso, haddaad ka xun tahay dee dhulka u kac, ha dhulka u kac. Okay, hay Yacquub.
Haa, waxaan leenahay waan salaamay dhammaantiin, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Hay.
Waxaan leeyahay viva Donald Trump, viva Raila Odinga.
Thank you.
Viva Ethiopia, viva Somaliland.
Thank you.
Anu laba qodob oo kokooban ayaa dul istaagaya.
Thank you, Rubio, Robert. Hay, ku soco.
Ethiopia dir Ethiopia way garanaysaa, waa inay tahay cidda u daacada
Aad iyo aad.
ee Soomaaliya ee sheegata ee ku faanta Ethiopia
Aad iyo aad.
inay yihiin dir.
Aad iyo aad.
Awooddoodana marba mar ka dambaysa way soo taraysaa, iyagaana saameynta ugu ballaaran u yeelan doona.
Hello, my Somalilanders.
Ku soco.
Taas
Axmed Bashiir.
Taasi waa taa. Talabaadna.
Shaashada maba garaac.
Iska dhaaf, yeeli garaacin hadday doonaan.
Etoobiya iyo waxa geeska Etoobiya iyo waxa geeska iskeliya Jabuuti.
Hay.
Jabuuti xaqiiqadii ba ogaatay Jabuuti inay daba oodayso qaran fashilmay bay ogaatay, aan waxba ahayn, waxna aanay ka dheefayn, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday cudud tahay. Yagiibaaba ninka tiisa daryeelaa mid kaloo ku daraa. Way xaqiiqsadeen Soomaaliya inaanay toodii la taag garan yihiin, cid kalena aanay waxba tari karayn.
Aad iyo aad.
Heshiiskii iyo arrimihii jiray ee waxaan ku dhahay lidiga Jabuuti ay ku ahayd hadda way xaqiiqsatay, Etoobiya daba fadhiisatay, waa xaqiiqadii waan ogaanay.
Aad iyo aad.
Hadday dhaqaalo tahay iyo haddii amni tahay, idinkaa iyo meel godan bay isku yimaadeen, idinkaan idinku tiirsannahay.
Aad iyo aad.
Hawlihiinana farahaanu kala baxaynaa, mana faragashanayno. Haddii wixii hore aad wax ka dareeteenna, saamaxnaakum. Adigu markii hore waa loo hanjabay, waxaa la yidhi magaranaysaa ciddaad ilaaqaad leedihiin, ciddaad dhabta ah ee aad ku tiirsan tahay amni iyo dhaqaalaba.
Sax.
Waxa weeyaan Etoobiya.
Aad iyo aad.
Waad maraxabaatay, keliya waxaa kugu filan cilaaqaadkaanu kaa goyno, biyaha macaananu kaa jarno, dekadanu ka wareegno. Mucaaridkoon waxaan ku uri, hadday Canfar yihiin iyo hadday Ciise yihiin, dictator baa tahay, aan kugu kicino.
Sax.
Laakiinse xaqiiqadii haddaad ogaatay, soo
Haddeed wax isdhaqaajinay ma jirto, sheekaad haysa. War haddeed wax isdhaqaajin ma jirto. Hadee maaragtay sidii jiirkii baa god la galay hadday tolo oo walaa Ismaaciil baa isdhaqaajiya, walaa Xasan Dhiiqa isdhaqaajiya. War hadda soo dhacay wasiirka warshadaynta Etoobiya oo hadlay, wuxuu leeyahay baa laleeyahay waxa Etoobiya waxay noqonaysaa dowladda ugu horeysa ee aqoonsata dowladda Somaliland caalamka oo dhan.
Viva!
Wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaynta dowladda federaalka ee Etoobiya oo hadlay ayaa yidhi dowladda Etoobiya waxay noqon doontaa dowladda ugu horeysa ayaa noqon doonaa ee aqoonsata dowladda Somaliland, taasuu yidhi. Ka naxo nafta waa taasaan leenahay, ku soco.
Ka naxo nafta waa.
Ha.
Ka naxo nafta waa weeyaan.
Aad iyo aad.
Waa Etoobiya waxay xaqiiqsatay iyadii laftirkeegu cidda saaxiibkeed, cidda wax lala cuni karo, cidda lala noolaan karo, cidda xidhiidh dhaba lala samayn karo. Waxay ogaatay inuu nacaybe iyo munaafiq ka buuxo Soomaaliya iyo Muqdisho,
Waa run. Aad iyo aad.
inuu nacayb Etoobiya uu ka buuxo.
Sax.
Innagu da waan ogeyn haddaynu Soomaali nahay, iyaguna way dareensanaayeen. Etoobiya, dowladda Itoobiyana waa dowlad samir badan.
Aad iyo aad.
Waa dowladda waxay islahayd waa dowladda taagta yar, lagugu garaabi maayo, bal arrimaheega u madax salaax, wax kastaba ha kugu sameeyaan, wax kastaba ha kaa sheegaan, ya bal iska daa.
Aad iyo
Laakiinse iyadii baaba wax iyadoon waxba ahayn baa la ahayn kari lahaa, iyadoo hadha wax noqoto ka war.
aad. Insha Allah annagu guul baan taagannahay. Somaliland aqoonsi dabadeed Geeska Afrika wuxuu noqonayaa booming country buu noqonayaa, maaragtay xag military, xag ammaan, xag horumar, dhammaan waxay noqon doontaa meel maaragtay aad iyo aad loogu soo hilooda oo maaragtay meel kasta looga yimaaday noqon doontaa. Guushaasaa noo soo socota. Who care yar saa ugu jira Yacquub, who care?
Waa dhab. Waa dhab.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa dhab, waa dhab, waa dhab, waa dhab, waa dhab. Itoobiyana horumarku waa ka dhab, Somalilandna waa ka dhab.
Ha, taa weeyaan, in yar saa ugu jira aan gabadhaa gabadhaas.
Hadda ma garatay? Waana u diyaar, hore u soconaya, waan ka baxay.
Haye, gabadhaas ku soco, who care.
See tahay, ma fiican tahay?
Waa la fiican yahay.
Alxamdulilah. Sawirkaas gadaalkaaga backgroundkaa raba inaan wax kaa weydiiyo.
Haye.
Ma iska soo saaratay mise maxay tahay, waxbaa ka socda?
Maxaa ka socda?
Madaxweynaha
Soo presidentka soo socda maa?
Madaxweynaha soo socda miya?
Ha, waa madaxweynaha soo socda. Ma aaminsanid horta?
Wuxuu ka waa laga yaaba u badan yahay.
Yaa la tartami karaa? Balukaadiyo, yaa la tartami karaa? Joe Biden isagii waaba halaabay shalay tole, intuu ka qayb galay baalkii maaragtay Talyaaniga, intuu G7 ka qayb galay waa kii halaabay ee lasoo qabtay, waad arkaysa ma?
Allah ma noqdo ma halaabay.
Dementia baa la yidhi oo wuu halaabay.
Ma
Intuu madaxdii ka dhex baxay uu meel iska aado, gabadh baa ka daba carartoo soo qabatay oo tiri waa ka xagganaa la jooga, xagganaa la jooga.
Wuu halaabay baa taalo, waxaa u aqaanaa aniga wixii.
Ya wuu habaabay baad iyaad u taqaanaa miya?
Haa, wuu habaabay baan u aqaanaa.
Dee waa kan wonderful president baan leenahay ayaa noo soo socda, Donald Trump, waxa weeyaan.
Okay, su'aala ku weydiinaya marka, su'aala ku weydiinaya.
Hay.
Hay, marka aniga ninkan waa aqaanaa, kan kalena waa aqaanaa. Adigu waxay yihiin iyo waxay maaragtaa gudaan iyo waxay ku fakeraan iyo waxay ka hadlaan iyo waddanku suu yahay iyo waa la socdaa.
Hay.
Marka maxaa u malaynaysaa haddii ninkan uu madaxweyne noqdo inay ku dhici doonaan?
Bashbash bashbash iyo barwaaqaan anagu rajaynaynaa markuu Donald Trump yimaado. Donald Trump wuxuu ku leeyahay shaqayso, shaqaa lagu abuuraya, shaqayso, iska dhaaf caydhan aad qaadanaysid iyo xaaraantan cunaysid, iska dhaafoo xooggaaga maal oo maaragtay dhididkaaga wax kula soo bax, lacagtan anaa kuu kaydinaya, cidna kaama siinay. First America maxay ka dhigan tahay? Soo taa maaha dowlada lagaa siin lacagta ma jirto, taxiga lagaa qaado aduu kuu ooli, hadhow haddaad wax noqoto adaa wax ku qabsanaya, dowlada lagaama siinayo. Hadda waxaan weynay 9.5 billion baan weynay hadda, waad ogtahay ma oon Ukraine la siiyey. Ummaddii Maraykanka waa la wada gaajisan yahay, homelesskii baa everywhere daadsan, maaragtay dadkii guryo iskama bixin karaan intay kiraystaan, maaragtay dadkii shaqo ma haystaan. Maaragtay Donald Trump wuxuu leeyahay waxaan oo dhan intaan joojiyaan leeyahay ayuu wuxuu leeyahay First America uu leeyahay. Bal horta inagu handheregnu leeyahay Donald Trump, inagu bal handheregno, kolka inagu dheregno wixii naga soo hadhadha dee masaakiimahan ku caawino, laakiin inagoo gaajaysan dee yaana waxba caawin buu leeyahay Donald Trump. So arrin runa ma arrinkaas?
Aniga Waxaan u arkaa ra'yi ahaanteeda, waxaan u arkaa markuu leeyahay America aan hagaajino, waxaan u arkaa dadka cadaanka ah.
No, maxaa caddaan? Shalay wuxuu la fadhiyey
ما في جوا موجود هنا.
Communitygii wuxuu la fadhiyey shalay, black community buu la fadhiyey shalay tole Donald Trump, inaad daawateen kale mooyaane.
Doorashuu rabaa in la doortuu rabaa.
Doorashu raba maaha ninkani, male cuqdadii waxaan male, ninkani waa nadiif, runta unbuu kuu sheegay. Donald Trump, he never lied to you, he told you true.
Okay, if he doesn't lie to you, last time maxay to markuu uu madaxweynaha ahaa wuxuu yiri erey waxaa jirtay uu yiri yaantii hore, wuxuu dhahay Soomaalidan qashinka ah, maadaama aad tiri been uu sheego.
No, qashin ma odhana, wuxuu yidhi Soomaaliya, Soomaaliya no government buu yidhi, no police.
Taas maa.
Taas waa runtii, waa runtii, waa runtii ma.
Maya, kaas kama hadlaayo.
Horta Axmed, horta English buu ku hadashaa.
Niyo muud galniyo, horta gabadh baa hadlayse, ixtiraam dadka.
Ah, okay, marka taas kama hadlayo walaal, aniga yaantii hore aad baa u dhageysan jiray. Marka mar waxaa jirta uu dhahay Soomaalida doon baan ku gurayaa uu yiri.
Ma odhan, ma odhan. Halkeed ku aragtay Soomaalida ma ku gurayaad? Adduunka Propaganda laga sab ado propagandada dhegeysan, ado ee walaasha propagandada dhegeysan.
Wuu yiri.
Donald Trump is good guy.
Propaganda ma walaal, maxaaba kuu sheegaye. Khudbooyinkii badnaaye uu tirin jiray oo yaantii maaragta doorashada markuu ku jiray uu tirin jiray oo hore maaragta oo tirada badnaa. Ila berigii hore Soomaalida isaga aad bay isugu kacsanaayeen moogta markuu soo baxayay.
Soomaalida eeg, waxa weeyaan Soomaali ma ahane ninkani isagu America ama Soomaali ahaw ama maaragtay caddaan ahaw ama madow ahaw, if you are America, we need to make America great buu aaminsan yahay. Taa adu maxay ku diidan tahay?
Dadkan dariskiisa oo aad
Odayga waa kaasir muqtadiya.
Aad isugu jecel yihiin oo aad isugu
Odayga la odayga waa maxaa?
Naga bax aabbaha.
Ay ka helaan soo isagii ilmihiina ka reebay oo xerada lagu guray ilmihii, dadkiina meel ay joogaan kuwii shaqada ku jiray meel walba ciidanka intii loo hal mar la raafay.
Qashin baa tahay baxniyo.
Kan caytamaya.
War wuu caytamaya ninkan, waan iska qabtay dee, maxaa sameeya ninka wuu caytamayaaye. Thank you, Robert. Eeg, Donald Trump wuxuu aaminsan yahay inaad shaqaysatid. Eeg, horta dhegeyso. Listen, listen, my sister, listen, my sister. Donald Trump, he believe if they create job, you have to go and work. Why you take the and don't take the
Dadka dambiga galay wey.
disability, don't take welfare, don't take, why you don't take like that? You need to work.
Fiiri walaal.
Taas aaminsan yahay.
Aan shaqayn karin baa jira, laakiin
Dadka aan shaqayn karayn disability waa disability kuwaas. Qofka disability waa disability. That is
Aniga shaqada horta waa aaminsanahayba, dhinacaas aad baan ugu u aaminsanahay dadku inay wax bartaan, inay shaqaystaan, inay halgamaan, inay hooyooyinkii aabayaashu warshadaha inta ka shaqeeya ilmahooda ay shaqadaha xoogga kusoo saaraan, xalaal siiyaan, waxbarashada ka bixiyaan, ku dhintaan. Aniga taa waaba aaminsanahay. Guryahan iyo tuugadan iyo waxaan iyo qashinkan iyo in la baabiyo anigu waaba aaminsanahay. Haddana at the same time aniga caafimaad baan ka shaqeeya, waxaan ogahay ilmaheena almost saddex meelood meel inay xanuunsan yihiin, qaar mashiina ku rakiban yihiin, qaar caloosha ka wada daloolaan, ilmaha yarar oo dhan wada xanuunsan yihiin. Ee maxaa hayto ilmahaas maaragtaa waalidkood ayagana dee waalidkii ilmihii mar hadduu xanuunsan yahay, waalidkii waa xanuunsan yahay, way ag fadhiyaan, ma shaqo xataa ma samayn karaan. Ilmahaas caafimaad qaataan maalinta qaarkood intaasoo jeer dhakhtarka la geeyo, ee baahi badan dhinacaas iyadana ka jirto. Intii kale oo macnaha wax qabsan lahaydna aysan waxba qabsanaynin, oo haddii kuwaas keliya loo dayn lahayo ninkii ilmihiisu caafimaad qabaan iyo intii.